Waniyo anigu waxaa ahay nin aad wada taqaaniin, reero dulmi ahayn, reero buuq ahayn, reero dagaal ahayn, nin iska qalbi wanaagsana ah. Anigu dad i caayey oo intaas dulminaya xitaa haddaa iska hor imaano, anaa salaanta kala horeeya. Walaalkay Dayax Dalnuurshe dagaalkuma ogeyn. Ani asi waa isfalow gareennaa. Hal maalin erey xun imuu soo qorin, anna uma qorin. Vlog-gi waa idin duubi doonaa, caddeynta kaamiradeeda vlog-ga oo iisheeg memory ku jiro waa haya, waa idin duubi, waa idin tusin doonaa. Waxaa iri Dayax Dalnuurshe timajirihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa, Moorland tagaa, vlog-gaa ii socday aan sameynaya, mootaa soo raacay, gabar Safa la yiraahdo aa wada taqaanaan aa ila socotay, aa asxaab nahay, iyo hal wiiloo inadeerkaya aa ila socday. Anigu inta badan ciidan ma kaxaysto. Ilmaadeeradii oo wada dharcado idhahaya aa ku raacnaa, waxaa dhaha: "Warniyow, ani siikii ah odaxaayo, magaalada ku dhasha waay, dhalinta waa idin wada jecel yihiin, yaa wax igu falaaya?" Ayadoo la dhahaya gaarigaan qaadaa, waxaan dhahaa mootadaana raacaa. Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhal oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safa isla soconay. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aad isku xigaan, iyo laba gabdhood oo kaleoo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay, vlog-giyaa duubayey ee salaameen, vlog-gii kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliiniyaa vlog-ga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi, vlog-gii aan wati saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey: "Waryaha, kaamiradiga leexniyo, waryaha, kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday." Waa qosle Dayax, banaankii baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saaad arkaysaanbo, waxaan muuqaalkiisa idin soo qaaday ninkii King CK ahaa oo wax badan ka hadlayo. King CK wuxuu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo waad ujeedaan. Caawa asagii ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa waxaa dhex maray dagaal faraha looga gubtay. CK saad muuqaalkiisa ama warbixintiisa aad ku arkaysaanbo, wuxuu leeyahay anoo vlog iska soo duubtay oo danayga iska wato oo soo aaday meeshii Moorle ahayd, maadaama ay tahay meel dadka lagu kala kiciyo oo masaaj iyo wax kasta leh, oona Dayax Dalnuurshe wax dagaal aan ku ogeyn ayuu ugu xadgudbay, dagaal ayuu siiyey, kadibna meeshaas wixii ka dhici lahaa ayaa ka dhacay. Muuqaalkan ka horreeyana waxaan kula wadaagay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo meel xarun isbitaala ku sugan oo Daahir Calasow uu wacay isagoo leh dhakhtar ayaan ku suganahay, kadib ayaan soo qabanaynaa. Labada nin marka yaa khaldan ayaad is leedahay, maadaama aad aragtay Dayax Dalnuurshe codkiisa soo daawatay, CK-na aad codkiisa aad maqlayso? CK asaga wuxuu meesha ka saarayaa asiga Dayax Dalnuurshe inay wax dagaal ah ama dhibaato ah aysan ka dhexaynin. Wuxuuba leeyahaybo Snapchatkayga ayaan saacado ka hor wax isugu qoraynay, fariimo isugu diraynay, ama aan salaamaynay, ama xogta aan iskala soconay, meel kastoo aan ku suganahay, meel kastoo iyo meesha aan iskala socon jir buu leeyahay. Dayax Dalnuurshena waa idinkii maqlay uu lahaa ninkaas waa isdagaalsaneen, intaasoo sano ayaan blog isku haynay, waxyaalo badan ayaa khaldan marka. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa war jiraba cakaaru imaanayaa, wixii jiro waa la ogaan doonaa haddii ay sax tahay iyo hadday been tahaybo. CK marka waxaan ogeyn inuu ka imaaday Yurub, kadibna uu magaalada Muqdisho uu tegey. Markuu cabaar joogin uu yiri ninkii saaxiibkay ahaa ayaan meeshiis aadayaa, aan booqasho u aadayaa. CK marka wuxuu yidhi anoo iska soo socdo oo vlog kamerada loojka degan uga soo bilaaway oo iska soo socday, markaan meeshii Moorle ahayd imaaday ayaa wuxuu yidhi waxaa u imaaday gabar Dayax Dalnuurshe qaraabo yihiin iyo tiim kale oo meel fadhiyo. Vlog-gii aan waday ayay salaameen, hay vlog ay dhaheen, aw Dayaxaan iri, maadaama dee nin saa si asaga sheeganayo ama uu filanayo ay yihiin ragga saxaaba, wuxuu yidhi ninka Dayax Dalnuurshe saaxiibkay away? Markaas wakaasaa la markaan u tagay wuxuu yidhi kaamirada naga leexi, naag yow naagga dhalay.
Aniga waxaan isiri buu yidhi, naag iyo naag dhal. Ninka wuxuu ku leeyahay ama uu bahalka saa inta ku caynayo, maadaama isku ficnaydeen. Inta badan dadka youtuberka ama caanka ah waxay isku sameeyaan wax la yidhaha baranki. Adoo ninka saaxiibka ah ama aan dhib u qabin ama aan wax dhibaato in dhex oolin ama dagaal sameeyaad, waxaad ku sameynaysaa marmar wax dabeecadiisa lagu ogaado inuu horta yahay nin dulqaad badan iyo inuu yahay nin dagaal dhow. Waad aragteen dad badan oo inta baranka lagu sameeyo qaar xanaaqo, qaar alaab tuuro, qaar ooyo, qaarba si waad aragteen. King CK marka waxaan isiri wuu yidhi, maadaama de ninkan uu yahay nin caan, adna aad tahay nin caan ah, ninkan bal dulqaadkaada intuu dhan yahay ayuu fiirinaya. Wuxuu ku leeyahay naag waa naagga dhalay. Markaasaa wuxuu yidhi ookiyaalihi aan jaf iska siiyey waan fiiriyuu dhahay. Niyow ma falo maxaad igu samaynaysaa barankii baa yidhi wuu yidhi. Maya barankii maya, wuxuu yidhi intaan meesha kugu ceebaynin meesha ka tag oo meeshan ka dhaaf niyo. Adi calaa kulli xaal meeshii saaca wax yar kadibbo waa la kala dhex galay, dagaal ayaa ka dhacay, gacan qaad badan ayaa ka dhacay. Ninkii CK wuxuu sheegay in sideed nin ku garaacay, meeshan isaga soo cararay, asna wuxuu geysan kara uu geystay. Xaaladda marka hadda waxay maraysaa meel baraka male ah. Adiga marka ninkii inta soo baxay xaafadaada kugu yimaaday ama ganacsigaada kugu yimid, dagaal ma adigaa ku qaaday mise aad la dagaashay? Ma adaa dagaal ku qaaday mise isagaa dagaal ku qaaday? Hadda waxaan haynaa King CK oo hal dhinaca live-kan ama muuqaalkan CK uu ka hadlay uu leeyahay aniga dagaal kuma qaadin, walaalkay buu ahaa, timajaraan u aaday iyo business inaan soo fiiriyo maadaama rag asxaabaan ayaan u aaday, asaga ayaa dagaal i siiyey. Laakiin waxaan sugnaaba waa live-ka Dayax Dalnuurshe, asna wuxuu sheegi doono ayaan daawan doonaa, bal inuu asaga gardarnaa iyo inuu Dayax Dalnuurshe gardaran yahay iyo inuu CK gardaran yahay. Ilaa markaad warka aad akhrinayso ama markaad warka aad dhegeysanayso ama dadka isdagaal live aad fiirsanayso, hal dhinac un inaad u rarnaato ma ahan. Maxaa yeelay hal dhinac haddaa u rarnaato waxaad noqon kartaa ruux ka hiiliyey ruuxii dulmanaa. Bal asna Dayax Dalnuurshe muuqaalkiis ayaan daawan doonaa wuxuu dhaho. Laakiin CK hadda saad arkaysa afkiisa uu sheeganay, markaan tiisa u raacno wuxuu leeyahay aniga dhibka ma geysanin, nin saaxiibkayaan soo booqday, asaga ayaa dagaal i siiyey. Meeshaas marka hadday saan sax ku noqoto oo CK tiisa ay sax noqoto, Dayax Dalnuurshe wuxuu noqonayaa nin khaldan. Ninka ragga ah wax kastoo idin dhex maro, dad baa inta isdilo ayaa la heshiiyaa, wax kastoo laga heshiiyaa. Reaction la bixiyey ama wax yar oo laga hadlay wax weyn maaha. Hadday laakiin sida CK uu sheeganayo run noqoto, ani khaladka waxaan saarayaa Dayax Dalnuurshe aan saaraya, laakiin hadda kama hormarayo, Dayax Dalnuurshe ayaan sugaynaa. Kulli labadooda waxay iskula sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dayax Dalnuurshena meel dhakhtar ayuu ku jiraa. CK wuxuu sheegay in booliis uu raadinayo oo la dacweeyey oo nin Taliya Sabuul la dhaho uu raadinayo. Suu hadda sheegay wuxuu yidhi Taliya Sabuul anaaba lugtiisa isku geenayo oo sharciga u hoggaansamayo, magaalo sharciga ayaan joogaa, waana aqaanaa wadada loo maro, wax kastana waa aqaanaa buu dhahay. Kulli annaga ka hor dhici mayno, wixii ka soo baxa meeshan ayaan u wada fadhinaynaa. Laakiin adiga fikir ahaan labadaa nin kee khaldan ay kula tahay? Ninkii hooygiisa lagu soo booqday oo dagaal dad siiyey iyo ninkii soo booqday oo asna lala dagaalay. Kolley xaaladda meel adag ay maraysaa, laakiin waan sugi doonaa wixii xooga soo baxo. Kolley markuu waagi beriyo ama nimankan live-afka ay soo furtaan, CK waan arkaynaa. Dayax Dalnuurshe live markuu soo galo wax unbuu ummadda u sheegi doonaa. Si kastay ahaataba, xaaladda caawa meeshaas ka dhacday ama meeshaas businesska ka dhacday meel fiican maaha. Dadka inta badan ama caan ahow ama dhalinyaro ahow ama dad wasiir ahow, inta badan dadka magaalada Muqdisho joogo meesha Dayax Dalnuurshe ay ku xiran yihiin. Saad ogtihiinbo waa meel timajara leh oo masaaj leh, sidoo kale lagu soo kordhiyey maqaaxi oo kala kacsan oo kafay iyo wax kasta leh. Haddana beriyo ugu dambeysa waxaad arkaysiin in lagu soo kordhiyey xarun dharka ah, meel dhar ah oo labis ah, sidoo kale suudad leh, oo sidoo kale xitaa qeyb kale oo lagu soo kordhiyey khamiisyo wax kasta lagu gado, xitaa dumarka qeyb ay leeyihiin ayaa jirto. Ninkii marka caan ah ama bahalkii ah ama xoogoo labis rabo meeshaas ayuu tegaya. Dayax Dalnuurshana ninkii waa soo caayay ama waa reaction ka soo bixiyey meeshaas ayuu ku sugayaa. Dhibaatada marka Moorla taal ayaa waxay tahay meeshii oo kala kacsan iyo ninkii Dayax Dalnuurshe ah xitaa waa ninkii reaction kasoo bixiyey ama saa usoo fiiriyey meesha ku sugayo, qaarna meesha qaarna ay ka dhuumanayaan, qaarna ay leeyihiin war annaka reaction aan kasoo bixina, Dayax Dal waa nin saaxiibkaana waxba noo sheegi nakeen. CK marka ani saan u fahmayo ama hadda aan muuqaalihiisa karam u daawanayo, markaan waxyaalo badan fiirfiiriyey ama meelaba aan ka arooriyey, ninkan waxay isku digaarsan yihiin maadaama King CK uu yahay nin reaction bixiyo inta badan, waxaan u malayn inuu mar un ku dhiiqaystay oo CK isaga khaladka uu la hormaray. Marka waxyaalo badan ayaa soo daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meelkoona gaarsiiya wixii xoog ah oo labadaa nin ku saabsan.
Meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, weliba 10-ka ugu dambeeya ugu fadli badan ayaa lagu jiraa. Intii laisku dambaabi lahaa ama hebel wasaana tahay habeenkaas dagaal iyo life aad kasoo geli lahaydeen, wixii caawa idin kala gaaray way gaareen. Haddii CK wax gaareen way gaareen, ninkii Dayaxdantay wax gaareen way gaareen, cid alle ciddii wax gaartay Ilaahay u bowdhay ayaan leeyahay. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fog gaarsiiya, wixii hooga kasoo baxana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.